Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka qayb galay furitaanka shirka sanadlaha ah ee hay'adaha maaliyadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Jiddah ee dalka Sacuudi Carabiya. Shirka oo 2 maalin ah ayaa diiradda lagu saarayaa arrimaha maaliyadda dalalka Carabta, horumarka la gaaray iyo caqabadaha jira. Waxaana caqabadaha jira si aad ah looga doodayaa si dalalka Carabta ay kaga shaqeeyaan horumarinta barnaamijkooda dhaqaalaha, islamarkaana iskaashi mideysan ay ka yeeshaan. Waxaa sidoo kale jira fursado kale oo lagu soo bandhigayo ayna qayb ka tahay dalalka Carabta si fursadahaasi ay kaga faa'iidaystaan, islamarkaana dan u ah horumarinta dhaqaalaha. Waa fursad kale oo muhiim ah oo dhammaan daneeyayaasha ka qaybgalaya shirka ay isla meel dhigi doonaan kadib shirka kulamo dooceedyo jiri doona. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa warbixin ka jeediyey shirka inta uu socday, isagoo xusay horumarka dowladda ka sameysay arrimaha dib u habeynta dhaqaalaha, doorashooyinka iyo halka uu marayo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo ah mid si weyn Soomaaliya indhaha caalamka loogu hayo horumarka barnaamijkaasi ay ka sameyso iyo guulaha ay ka soo hoysay intaba. Wasiirka waxa uu ku nunuucsaday in Soomaaliya horumar ballaaran uu ka jiro, islamarkaana barnaamijka deyn cafinta uu marayo meel wanaagsan. Shirkan ayaa muhiim u ah dhammaan madaxda hay'adaha maaliyadda Carabta, waxaana ay ku soo bandhigayaan qorshayaasha lagu horumarin karo, islamarkaana caqabadaha ku horgudban dhaqaalaha dalalkoodana looga hor leexjin karo si mustaqbalka jiilka soo socda ay u noqdaan kuwo fursado badan oo horumarneed haysta. Libanbolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.